Xumahay, wuu dhaawacan yahay xildhibaanku, xoog buu dhaawacan yahay. Dhegta dabadiisa baa dhaawac weyn kaga yaala. Markaasuu noo sheegay qofka diluhu wuu soo dabagalay, markaa isagoo lugeynaya oo telefoon ku hadlaya wuu soo dabagalay, markaa dhegta dabadeeda buu budh gaaban kaga dhuftay. Markaa dhegta dabadeeduna waa halis. Markaa markuu soo jeestay dhaawac badan buu geystay. Waxaa ka dhaawacan yahay gacmaha, wuxuu ka dhaawacan yahay gacantan cudud, qaybta hore gacanta. Marka dhaawac xoog weyn baa xildhibaanka ku yaala runtii.
Xildhibaan Khadar, dareen noocee idiin samaynaysaa in xildhibaanada haddii amba cid wax ka sheegaan amba sidoo kale loogu weeraro suuq dhexdiisa, idinka xildhibaan ahaan dareen noocee idiin samaynaysaa?
Dee aad iyo aad bay, waa dareen aad, waa arrin xaalad adag weeyaan. Way adkaatay xaaladdu, wayna adag tahay, waana arrin adag. Waxaynu eegaynaa dee tallaabada laga qaado xildhibaan xasaanad leh oo dee ay tahay dee in dhowrsan. Madaxweynaha iyo xildhibaanku waa isku mid. Madaxweynaha waa la doortay, shacbi baa doortay. Xildhibaankana waa la doortay, shacbi baa doortay. Isugeynta dadka doortay xildhibaanadu waxay ka badan yihiin inta madaxweynaha dooratay. Marka baarlamaanka ayaa ka xasaanad weynba, xagga xasaanadda xasaanad weyn bay baarlamaanku leeyihin iyo dee xubnaha baarlamaanku. Sidaa awgeed sharaftoodu way mudan tahay. Xaq waxay u leeyihiin in hadday sidan tahay in ilaalo la midata madaxweynaha ilaalisa loo sameeyo xildhibaanada. Marka arrinkan waxaynu eegi doonaa si tallaabooyinka laga qaado, insha Allahu tacaala.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.